Dowladda Turkiga ayaa shaacisay arrin yaab leh oo ka soo cusboonaatay heshiiskii is-afgaradka lagu sheegay ee kal hore ay gaareen Etoobiya iyo Somaliland, islamarkaana ay ka caroota dowladda dhexe ee Soomaaliya. Haddaba muxuu yahay go-aanka cusub ee la gaaray iyo sidoo kale dhabarjabka ay la kulanto Somaliland? Waxaan soo gudbinaynaa warbixin kooban oo ku saabsan warka uu sii daayey wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga. Soo dhowaada saaxiibaya. Aynu ku bilownay, dowladda Turkiga ayaa war cusub ka soo saartay heshiis dhexdhexaadin ah oo dhowaanahan ay ka dhex waday dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya, kaasi oo kal hore uu xumaaday xiriirkoodii diblomaasiyadeed kadib markii Etoobiya ay qaaday tillaabo si weyn ay kaga caroodeen dadka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalku, taasi oo ahayd inay heshiis beenaad la gashay Somaliland, islamarkaana ay dooneysay in qeyb ka mid a badda Soomaaliya si xooga ama waddo aan saxayn ay ku qaadato. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda dowladda Turkiga oo waqtiyadii lasoo dhaafo ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda Etoobiya, kulamana la lahaa madaxda ugu sarreysa dowladda Etoobiya, ayaa soo saaray war dhabarjab iyo sidoo kale naxdin ku ah Somaliland, maadaama go-aankan uu saameynayo heshiiskii labada dhinac kal hore ay gaareen, islamarkaana Somaliland ay iyadu ku doodeysay ama ay ku dheganayd. Warkan cusub wuxuu yahay, Etoobiya markan waxay ogolaatay inay toos ula macaamisho dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana si degan oo nidaamsan ay uga codsato inay ka hesho dekad ay ku adeegsato ama ay adeegsato, taasi oo ka dhigan inuu halkaa kusoo burburay ama ku dhammaaday heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya kal hore ay galeen, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay ka carootay. Dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa lagu wadaa in waqtiyada soo aadan wadahadalla u bilowdaan, kaasi oo ka dhacaya magaalada Ankara ee caasimadda Turkiga, halkaas oo ay isugu tegi doonaan wasiirada arrimaha dibadda ee labada dowladood. Wadahadallada ayaa si rasmiya u furmi doona toddobaadka soo socda, waxaana diiradda lagu saarayaa sidii loo soo afjari lahaa khilaafka maalmahan taagnaa ee u dhexeeya labada dowladood, kaasi oo markii hore ka bilowday heshiiskii is-afgaradka lagu tilmaamay ee dhex mara Somaliland iyo Etoobiya, Itoobiyana ku dooneysay inay qeyb ka mid a badda Soomaaliya qaadato, iyadoo waa qiil ka dhiganaysa inay heshiis la gasho Somaliland. Labada dhinac ayaa haatan sameeyey isbedello ku aadan in la isu soo dhowaaday, maadaama Etoobiya soo dabacday sida wasiirka arrimaha dibadda Turkigu sheegay, islamarkaana ay diyaar u tahay inay hadda dhowrto madax bannaanida iyo sharafta dhuleed ee Soomaaliya, wixii bad iyo rabitaanana ay kala macaamisho dowladda dhexe. Hakan Fidan, wasiirka arrimaha dibadda Turkiga oo Istanbul shir jaraa'id ku qabtay, ayaa sheegay inay soo afjari doonaan xiisadda, islamarkaana ay ku dhammaan doonto galaangal Etoobiya la yeelato ama u yeelato badda Soomaaliya, iyadoo si toosa ula macaamilaysa dowladda dhexe. Marka ay halkaa joogto ayaa waxaa halkaa ka yimid hadalhayn iyo sidoo kale shaki ku aadan waxa uu noqonayo heshiiska haatan Etoobiya ay la geli doonto Soomaaliya. Ma wuxuu noqon doonaa mid la mida sida dowladaha Afrika ee aan badda lahayn ula macaamilaan dowladaha kale ee badda leh, mise Etoobiya waxay doonaysaa inay Soomaaliya bad ka mida ama qeyb ka mida baddeeda keento maraakiibteeda dagaal iyo sidoo kale in ciidamadeeda badda ay keento, mise waxay u adeegsan doontaa si la mida sida uu ogol yahay xeerka diblomaasiyadeed, islamarkaana waddamada Afrika ee aan badda lahayn ay u adeegsadaan badaha waddamada deriska leh ay leeyihiin? Waa su-aal taagan, islamarkaana ay isweydiinayaan dadka khubarada siyaasadda iyo sidoo kale waxgalka u ah arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Haddaba waxaa la ogaa doonaa wax kasta marka uu soo dhammaado, islamarkaana war-saxaafadeed rasmiya laga soo saaro shirka magaalada Istanbul ama Ankara ka dhacaya ee dhex maraya Soomaaliya iyo Etoobiya, kaasi oo labada wasiir arrimo dibadeed ay ka qaybgelayaan, xiisadana lagu soo afjari doono. Hadalkan wuxuu ku soo aadayaa iyadoo toddobaadkii hore wasiirka arrimaha dibadda Turkiga uu booqday magaalada Addis Ababa, halkaasna uu kulan kula yeeshay ra-iisul wasaare Abiy. Abiy ayaana markaa u sheegay ama waan waan dheer kadib aqbalay inuu la macaamilo dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana soo laabo buuggii uu ku indhacadda ama ku dheganaa ee uu heshiiska kula galay Somaliland. Haddaba wixii warar ee kusoo kordho arrimaha quseeya waanwaanta laga dhex wado Soomaaliya iyo Etoobiya iyo sidoo kale kulanka ka dhacaya Turkiga, si deg dega ayaan idinkugu soo gudbi doonaa saaxiibaya.